Marka aan web application aan dhisayno, waxaan u baahannahay laba service, labadaasoo kale ah front end iyo back end. Back endiga horeba uga soo hadalno, Supabase ayaan nidhi aan u isticmaali doonaa back endiga. Front endiga marka waxaa jiraba waxay tahay serviceyo badan oo aad u isticmaali kartid ama shirkado badan oo sameeya. Sida waxaa sameeya waxay tahay Vercel, oo hadeertaan midda aan uga hadli doono halkaana. Netlify ayaa jira, Cloudflare Pages ayaa jira, Render ayaa jira, Coolify ayaa jira. Waxaa kaloo jiraba waa badan yihiin. Netlify haddaan hore usoo sheegin waa badan yihiin, balse anigu waxaan u badanahabaa waxay tahay isticmaalka waa Vercel. Vercel marka waa front end cloud for developers. So dadka developerska waxaa loogu talagalay inay isticmaalaan. Waa front end oo deployment waa very fast, instant preview iyo scale globally. Waxaa markan applicationkaaga uu gaarayaa si aad iyo aad dhaqsi u ah maaragtay globally. Waxayna ku fiican tahaba waxay tahay ayaga dhanuna waa iskaga wada mid. Waxaad samaynaysaaba waxay tahay applicationkaaga localka ku ah ayaa GitHub ayaa push ku samaynaysa. Hore uga soo hadalna GitHub haddaa xasuusato. Then automatically Vercel waxay kasoo qaadanaysaa applicationkaaga updatekiisa, GitHub ayay kasoo qaadanaysaa. Marka waa continue integration, continue developmentiga aan hore usoo sheegay. Marka waa front end cloud done right, waa sida ugu saxsan oo loo sameeyey weeyaan front end cloudka. Waxaad samayn kartaa waxay tahay you can deploy your application and in seconds from Git and automatic markana preview deployment. Waxay ku siinaysaaba waxay tahay awood ah in aad markan applicationkaagu inuu yahay production ama preview inuu yahay ayay ku siinaysaa awood ah. Oo haddeertaan kasoo qaado kale application aad deployment ku samaysa. Waxaan kaloo oo ku jeclahay aniga aan aad ugu isticmaala Vercel ayaa waxay tahay because marka Next.js ayagaa sameeyeen. Marka from the horse's mouth weeyaan, ayaga ayaa sameeyeen mataqaanaa frameworkaas. Maadaama marka framework ay sameeyeen oo applicationada modernka oo dhana framework ay ku dhisan yihiin, waa optimized. Hadda fiiri Supabase markaan kasoo helin, haddaa xasuusato shirkad supabase.com la dhahaan tagna, laakiin bilaashna waan ku isticmaali karno, meel kan aan ku isticmaali karno self hosted, soo maha? Laakiin Supabase inaan ku isticmaalno aan nooga fiican, sababtoo ah the platform is optimized for Supabase. Sidoo kale haddii applicationkaaga oo next.js hadduu ku dhisan yahay, next.js waxaa soo saartay Vercel, waxaa maintenance ku samaysa Vercel. Applicationkaagu marka errorska iyo incompatible issue, waxyaalo badan oo ciladoo ku imaan lahaa kuma imaanayaan. Haddaad irtaan Netlify ama Render ama Cloudflare Page, Cloudflare waa one of the best, laakiin haddaad ku host garaynaysid waxaa jira xogahay limitation badan ayaa jira oo kugu dhacaya oo xogahay ku imaanaya. Marka that's why aniga Vercel aan u doortay. Haddanana kasoo qaadoo kale waxay ku fiican tahay waxay tahay Vercel applicationkaagaa dhistay, update baa ku samaysay, waxaa rabtaa ku samaysay. Maalin maalmaha kamid aha adiga waa waxaa samaysabaa waxay tahay wax qalada oo setup waxaana ku ahayn continue integrationka oo kale oo checkinka lagaaga samaynayo in GitHub, laakiin applicationkaaga push ayaa dhahday, automatically ayuu push wuxuu ugu noqdaba, waxaa loo diraba waxay tahay Vercel. Vercel waxay samaynaysaa buildigay fiirinaysaa. Markay fiiriso, maadaama adigu aadan soo samaynin application buildiga oo verification iyo wax alla wixii lintiska iyo waxaas oo dhan aadan ka soo reebin, waxaa dhacayabaa waxay tahay in cloud marka Vercel inay kaa diido applicationkaaga inaad publish ku samayso. Marka meeshaas maxay faa'iidaa u leedahay? Waxay faa'iidaa u leedahay applicationkaaga errorsa lagu soo saaray, waxaa lagu leeyahay iska soo sax. Applicationkaaga error wata oo user authentication error ama database error wata lagaama yeelay inaad publish ku samayso. Therefore applicationkaagu down ma noqonayo oo dadka userska ah isticmaala marnaba down kama. Marka qaarkood waa dhici kartaa oo errors yar oo mataqaana aanan dhib u keenaynin applicationka guud ahaan in la sii daayo oo Verceltu xataa ay sii dayso oo ayada ka baxsan errorskaasu. Dan kadib applicationka error wuu yeelanaya, laakiin adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad un system in place inuu yahay oo continue integration, continue developmentga oo errorska dhanba aysan computerkaaga soo dhaafin errorsku. Waana arki doontaa koorsada in ku bari doonaa si aysan oo videogan waxay ku xiran tahay meeshaa ka daawanaysid. Ogaaw, haddaad social media ka daawanaysid waa ka duwan tahay experiencegaaga haddaa koorsada videogan ay la socoto aad daawanaysid, sababtoo ah videogan wuxuu kamid yahay waxay tahay koorsooyin badan oo cutub kamid a, hal cutub kamid a oo ah tooliska oo qofka builderska tooliskiisa ayay kamid tahay koorsada markano videogan, balse waa ka faa'iideysan kartaa adigu haddaa rabtana koorsada waa iska diiwaan gelin kartaa. Okay, edge mataqaanaa network wuxuu leeyahay waxay tahay global CDN oo content delivery network ayuu leeyahay, oo mataqaanaa website-kaaga meesha ugu dhow qofka userka ah uu joogo ku haynaysaa. Dan kadib experiencega oo in seconds, in milliseconds ayuu ku helayaa applicationkii. Waa secure, waa built in HTTPS ayay wadataa, waana markan analytic, real time analytic. Marka waxay ku fiican tahay waxay tahay Vercel markii aad Deploy aa ku samayso, waxaa samayn kartaabaa waxay tahay in ay ku siiso domain oo adiga local ku ah. Marka domain inaad wax tijaabiso uma baahnid domain inaad ku xirto. Domain temporary ku siinayaan, de kadib waad isticmaali kartaa. Marka waxaad samayn kartaa waxay tahay deploy. Markaad deploy ku samayso, preview websiteka pageka fiiri kartaa adiga oonan production ka dhigin. Dan kadib scale ayaad samayn kartaa oo is in production, dan kadib waad awooddaad sii badsan kartaa. So sidee marka aan servicekaas aan uga faa'iideysan karnaa? Haddaan aniga adigu hadeertaan aan isla tagno websiteka Vercel, saa ujeedid marka waxaan ku jiraaba waxay tahay Vercel/home. Websiteku waa kana. Waxaan kugula talinayaaba waxay tahay inaad maaragtay aad si fiican u akhriso. Xataa waxay leeyihiin ba waxay tahay V01 wax la yidhaahdo oo maaragtay AI agentic coding ah ayay leeyihiin, ogaaw, oo la yimaada oo aad isticmaali kartid. Marka waxay ku fiican tahabaa waxay tahay Vercel your application. Haddii aad hadda product haddaad tagto ay markano AI gateway, waa maaragtay sandboxing, Vercel agent, waxyaalo badan oo ah kana V0 aa la yidhaahdaa. Waa build application with AI, waana aad u fiican yahay. And continue integration, continue development, midaan hadda aan kusoo sheegay waa tan. Content delivery, fluid computing, workflow, observabilityga, bot managementga, waxaasoo dhan ayay leeyihiin. Xataa web application waa wataa web. Okay, so haddeertaan marka waxaan samaynaynaba waxay tahay inaan haddeertaan aan pricingka aan ku dhufano saan iskula aragnani adiga. Haddaa hoos socoto waxaa arkaysaaba waxay tahay marka pricingka free baa ku bilaabi kartaa, dan kadib waxaa lagu leeyahay upgrade to pro for $20 keliya. Marka proga $20 ka isticmaali kartaa oo Vercel ah iyo pro $25 oo Supabase ah. And that's it, you done, waa you golden. Waa maaragtay waxaad haysataa waxay tahay applicationkaagu is online, scalable, waa enterprise ready, waxyaalo badan ayuu wataa. And waxaan kugula talinayaa laakiin waxay tahay marka horta freega ku bilaaw, dan kadib waxaad u gudubtaaba waxay tahay markii aad awood badan aa u baahato waxaa u gudubtaa proga. Balse haddeerta aniga adigu waxaan ku bilaabaynaaba waxay tahay start deploying ayaan ku dhufanaynaa oo freega ah. Is free forever, waa applicationka kaama istaagaya weligaa, laakiin waxa istaagaya haddii aadan maaragtay aadan isticmaalin waa Supabase, waa back endigaya. Okay, this is the front end. Wuxuu wataaba marka waxay tahay waa maaragtay import your repo in deploy in seconds. Waxaa laga soo qaadanaya repogaaga. And actually repo waan haysanaa, we can deploy application ya hadda. Okay, we'll do that. Okay, so deploy marka automatic CI marka CI CD or continue integration, continue development, web application firewall ko wataa and waa marka automated CDN waxa wataa, fluid computing, DDoS protection, waa traffic and performance insight, waxaasoo dhan. Start deploying aan leenahay. Dan kadib waxaa leeyahay waxay tahay maxaa rabtiin inaad import from Git repository, bla bla, miyaa rabtiin aan leeyahay. Marka waxaan leenahay waxay tahay create empty project at for now. And marka because haddaan idhaahdo continue from maaragtay GitHub iyo kasoo qaad, xoogaa confuse baa ku noqonaysin. Mar raba marka confusionkaas inuu dhaco. Marka awood waxaan u haysanaabaa waxay tahay inaan markano continue login in with maaragtay Google, inaan login ku samayno. Marka waxaan samaynayaabaa waxay tahay, actually is the easiest way, horena waa usoo sheegay, login with Google ayaan ku dhufan karnaa, ama waxaan dhihi karnaa waxay tahay continue with email ama Apple ama marka Bitbucket ama GitLab ama GitHub. GitHubkan kasoo hadalna, laakiin GitLabku iyo Bitbucketku waa isla mid. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in applicationkaaga ama lagu diido GitHub. Waa dad way ku dhacda, waan arkay, aniga weli iguma dhicin. GitLab u bedelan kartaa ama applicationkaaga labadaba waa ku hayn kartaa, oo GitHub markii update lagu sameeyo automatically GitLabna update bay noqonaysaa. Adiga ukumahaaga hal meel laguma wada rito, soomaan? Okay, so waxaan ku dhufanaynaa waxay tahay continue with email. Waxay ku fiican tahay marka waa magic link ay kuu soo diraysaa Vercel, ogaw. Marka emailkayga halkan ku qoraya waxaan leeyahay Hurbad Hosting. And then kadib waxaan leeyahay continue with email. Password samaysay iyo waxaas la ima dhihi doono, sababtoo ah waxaa la iisoo dirayaabaa waxay tahay waa magic link. Marka waxaa la yidhi waxay tahay codea lagugu soo diray emailkaaga, codekan xaggaas geli. Marka waxaan sameynaya inaan emailkayga furo oo codeka xaggaas geliyo. Marka codeku waa kanaa. Waxaan sameynayaa waxay tahay copy, then kadib Vercel baan u laabanayaa, paste here and that's it. Waa maaragtay waxaa la ii gudbinaya un ayaa waxay tahay sign up processka aan sameynaya, sababto waa inaan doortaa waxaan ku sameynayo. Ma waxaan rabaa, ma waxaan ku isticmaalaya as a professional mase as a hobby? This is markano most important weeyaan, waa midda ugu muhiimsan oo aad dooranaysid, ogaaw.
Haddaa haddeertaan inta meeshaas aad doorato, aad next dhahdo, aad dhahdo, oh, waayaa mataqaana applicationka uusan free u ahayn, because adaa waxaa dooratay proga. Waxaa lagu siinayaa oo ay u eg tahay free for 14 days ayaa ku isticmaali kartaa. Laakiin waxaan samaynaynaa waxay tahay annaga personal project yaan dooranaynaa. Ogow, this is important. Haddii aad tan aad samayso, waa inaad soo bilowdaa haddanana oo account cusub aad samaysataa, sababtoo lagaama yiri haddaad progan inta dhahdo, aad magaca ku qorto oo continue dhahdo, it will lock you in credit cardkaaga lacagta marka lagu weydiinaya oo lacagta in lagala baxo ah markii ay bil ay dhammaato. Marka mustaqbalkan taas samayn doonaa, laakiin haddeertaan hobby ayaan dooranaynaa. Marka waxaa meeshan ku qorayaabaa waxay tahay projectgeena muxuu ahaa? Waxaan leenahabaa waxay tahay Hurbad demo ayaan dhehayna, soo maahan? Waxaan maaragtay aan se marka Hurbad demo, continue. Dan kadib magaca un meeshaas aan ku isticmaalayna ayaa wuxuu yahay Hurbad demo. Marka waana loo sameeyey hadda projectiga. Projectigaaga marka waxaana laleeyahay baa waxay tahay import samey baana laleeyahay. Marka waxaan ka samayn karnaa import from GitHub. Aniga waxaa xasuusatiin GitHub projectiga baan push ku idhi, soo maahan? Oo aniga adiga haddaan hadda GitHub isla tagno, waxaan rabaa inaan tusaya GitHub. Okay, log in baan nahay. Oh, waxay ku xiran tahay videoga meeshaa ka daawanaysid. Haddii aad koorsada haddaa ka dhex daawanaysid, already waad soo samaysay waxaan sameeyey o dhan. Haddii aadan ka daawanayna, just daawo un waxaan samaynaya arag. Dan kadib un sida ay sahal u tahay ayaa arki kartaa. Okay, so waxaan samaynaynaa baa waxay tahay adiga team management Hurbad hosting. Okay, so that was a test project. This is team management. Okay, so click baan ku siinaya team managementiga. Projectigana waa kana, oo haddaa xasuusatid projectigan deployment ku samaynayna in tusayaa. I think waxaan ku save garaynay projects folderkan team la yidhaahdo waa kan aya. Okay, so applicationkaana sameynay ani adiga waxaan ku sameynay video kale oo maaragtay xataa adigu Claude Code iyo GitHub xataa haddaa ka daawanaysid online oo social media ka daawanaysid videoyada, waxaa dhici karta inay wiigag ay u dhexeeyaan, laakiin waa all the things waa haysataa oo Claude Codekii si loo isticmaalayay, GitHubkii si loo abuurayay, si la iskugu xirayay Claude Code iyo GitHubka, dan kadib Vercel. Marka waa wada haysataa videoyada inaad soo wada daawatid un weeyaan. Haddaa koorsada ka daawanaysidna waa very maaragtay easy, oo inta wax marka koorsada dhowr video kamid a onlineka available ka ah. Okay, sign in baan ku dhufan karnaa hadirtaan. Marka wuu noo shaqeynaya, saa ujeedida waa kanaa projectigii. Inkastoo AI slab yahay waxaan gacantan iyo waxaas maaragtay is too basic, laakiin designka waan saxnay haddaa xasuusato markaan Claude Code aan samaynayn. Marka hoos baan iska dhigaya waxaan oo dhan. Waxaan ku laabanayaaba waxay tahay waa projectigii. Dan kadib waxaan leeyahay continue with GitHub. Continue with GitHub markaan idhaahdo ayaa waxaa leeyahay okay, Vercel by Vercel GitHub ayaa lagu xirayaa. Ogaaw, authorize ayaan leeyahay. Dan kadib you been redirected ayaa la yiri. So waxaa la leeyahay waxay tahay install application account to import. Okay, install ayaan leeyahay. Install markaan idhaahdo ayaa waxaan dooranaya waxay tahay repository, ma all repository mase only selected repository? So waxaan leeyahay selected repository. Halkaana ka dooran karaa midda aan rabo oo ah Hurbad, sorry, team management. Then kadib waxaan samaynayaaba waxay tahay install inaan idhaahdo. Install markaan idhaahdo, verify email ayaan ku dhufanayaa. Dan kadib waxaa la ileeyahay waxay tahay codekaaga geli halkaas oo Hurbad hosting ayaa la igu soo diray code. Marka waxaan sameynaya inaan emailka login ku sameeyo, codeka geliyo. Marka sidaa ujeedid codeka waa la ii soo diray. Waxaan sameynaya codeka inaan copy idhaahdo, kadib aan ku laabto maaragtay GitHub, aan paste ku idhaahdo meeshaan verificationka, verify baan leeyahay. Dan waa la hubinayaa. Okay, waa la hubiyaa hadeertaan. Vercel baan ku laabanaya. Marka hadda waxaa la yidhi waxay tahay waa kaasaa team management application ayaa jira. Marka haddaan rabo another app permission waan sii karaa, inta ku laabto ayaan processkii haddana mari karaa and so on, laakiin already permissionka waa aan siiyey. Waxaan leeyaaba waxay tahay marka import ayaan leeyahay, sababtoo serverkayga waa ii diyaar, applicationkii baa import la ii samaynayaa. Marka waxaa leeyaaba waxay tahay applicationka waa kanaa, projectiga magac u bixi, team management baa hadda aan u dhaafanayaa. Haddaad eegto marka waxaa la leeyaaba waxay tahay projectigan maxaa lagu sameeyey ayaa la leeyahay, presetka projectigan. Marka haddaadan dooranin waxa lagu sameeyey, wuxuu samaynayaaba waxay tahay in uu kaa diido oo projectiga ay live ay noqon weyso. So hadeertaan haddii hadeertaan caadiyan aan u samaynayno projectyada aan samayn doono, next.js ayaan dooran doonaa, laakiin hadeertaan projectigeenu waa iska HTML weeyaan. Marka option mana siinaya HTML, fast HTML. I think that's the only option una siinayo. And so hadda others aan ku dhufanaya, dhib ma lahan.
Uuna siiyey others. Okay, de kadib wuxuu ku leeyahay root directoryga ma waxaa laga bedelayaa. Mararka qaarkood root directoryga applicationka wuxuu noqon karaa slash iyo folder gooni oo app oo kale ama web oo kale iyo waxaasuu noqon karaa ama magac kale uu noqon karaa. Dan kadib waxaa jira wax variable la yidhaahdo environment variable oo keyska oo maaragtay API keyskaaga iyo waxaasoo dhan aad gashan doontid. Markii aan really live project oo dhammaystiran hadda projectigaanu, fadlan ogaaw, projectigan ma ahan, waa u egyahay wax database wata, laakiin database iyo APIs waa demo mataqaana aan ku sameynaya Claude Codeka oo aan maaragtay aan kusoo bandhigayay sida loo isticmaalo mataqaana Claude Code. Marka waxaan u dhaafanaynaa waxay tahay environment oo dhan ma sameynay, laakiin markaan really deployment aan sameynayno waa idin tusi doonaa environmentyada dhan inaan xaggaas aan gashano ay qasab tahay. Marka deploy baan ku dhufanaynaa haddeertaan, waan sugaynaa marka inta uu deployment uu ka dhamaysanayo. Hadda deploying ayuu leeyahay, aan sugno. Dan kadib wuxuuna geyn doonaa, waa kaasaan, congratulation, waa is been deployed. Waxay ku xiran tahay marka applicationkaaga. Waa kaas applicationkeenana saas uu egyahay yiri. Marka back ayaan leeyahay. This is the dashboard oo maaragtay aad ku badnaan doontid isticmaalka. Waxaan ku dhufanaynaabaa waxay tahay all projects hadda joognaa oo waa kana team management. Haddaan project kale haddirtan haddaan ku darno, halkaanu nooga soo baxaya. Marka haddaad eegto, wuxuu leeyahay waxay tahay the last 30 days waxaa isticmaashay, so on ayuu ku leeyahay. Deployment baan ku dhufanaynaa. Deployment markaan ku dhufano, waxaa arkaysaabaa waxay tahay inuu halkan uu yahay production. Hadda fiiri, haddii aan Claude Code aan furo oo aan applicationka aan wax ka bedelo, kasoo qaadoo kale example waxbaan ka bedelayaa. Waxaan leeyahabaa waxay tahay si simple ah, "Can you remove this?" Waxaan leeyahay icon ayaan leeyahay. Okay, so waxaan sameynayaa waxay tahay actually the laziest possible way ayaan u sameynaya, sida ugu lazysan oo loo sameyn karo ya. Waana sida ugu sahlan. I'll take the easy way. Okay, waa screenshot ka qaadayaa. Waxaan leeyahay, "Can you remove the icon next to the name?" Okay, so waxaan tegaynaa waxay tahay Claude Code waa noo furan yahay. Hadda halkaan baan sii dhex tegaynaa teamka. Waxaan leeyahay marka ii weyney okay, feature loop. Okay, so waxaan leeyahay, "Can you remove the icon?" Waa ogahay inay tahay maaragtay Claude Code inaysan ahayn, laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso haddaan GitHub push aan ku sameyno, automatically in development halkan lagu sameynayo. Okay, can you remove the icon next to the name? Okay, eeg meeshan waxaa aragtaa iconkaasaan rabaa inaan ka bixino. Markii laga bixiyo ayaan push sameynaynaa. Okay, so enter baan leeyahay. Waa sugayaa marka Claude Codeka. Hadda madaxiga idin kaga aadan, laakiin adinku waa ujeedintiina. Haddaan madaxiga idinka wareejiyo, waxaa arkaysiin baa waxay tahay videoga. Okay, so removed. Hadeertaan waa la remove gareeyey, soo ma? Waxaan sameynaynaa waxay tahay halkan baan tegaynaa, refresh baan leenahay applicationka. Waa in maaragtay login haddana waa kaasa, waa laga bixiyey, soo ma? Perfect. So hadda waxbaan bedelnay applicationka. Waxaan rabaa marka inaan idin tuso applicationkan. We gonna push it to GitHub. GitHub markaan ku push garayno, automatically ayaa Vercel deployment loogu sameynaa. Hadda fiiri, 2 minutes ago ayaa deployment lagu sameeyey applicationkeena oo anagaa nidhi import from GitHub, soo ma? Okay, so hadda 3 minutes ago weeyaan. Haddeertaan waxaan sameynaynaa baa waxay tahay we gonna update-ka yesterday hadda halkan ku qoran, we gonna update it. Hadda waxaan sameynaynaa push to GitHub. Okay, waa application iska basic ah weeyaan. Waxaan markii push to GitHub la iskama yidhaahdo, waa process bay u baahan tahay iyo checking iyo waxyaalo badan in la sameeyo oo real applicationka aan ku arki doono. Laakiin haddeertaan waa HTML, just push to GitHub ayaan nidhi keliya. And marka committed. Okay, that's it, it's been pushed. So hadda aan fiirino, waxaa arkaysaabaa waxay tahay haddaan refresh nidhaahno, it's been pushed to GitHub. And waa kaasaa, now ayaa la yidhi haddeertaan. Waa kaas. Kana maxaa weeyaan? Waa kaasa, just now in production. Waa mataqaana waxaa la sameeyey automatic production, maadaama HTML marka ay tahay waa maaragtay wax weyn aysan ahayn oo intaasoo kun oo file aysan ahayn. Ogow yaa, marki hal application waxaa arkay intaasoo boqol oo file ama intaasoo kun oo file inuu wato. Marka waxaa arkaysaabaa waxay tahay inay very easy tahay si maaragtay loo isticmaalo maaragtay productionka applicationkaaga local kugu. Hadda waxaan idin tusay actually the entire market, waxaan idin tusay Continue integration, continue developmentiga oo applicationkaaga localka baa wax uga bedeleysaa. Waxa okay, so haddana hal mar oo kale aan ku laabanaynaa. Can you change the name from Eve miyo ahaa? What was it? Magacu muxuu ahaa horta? Ava to Warda. Okay, enter baan niri. Dan kadib Ava waa loo bedela. Haddana waxaan leenahay push to GitHub. Dan kadib automatic xagga ka soo baxaysa. Marka waxaa arki kartaaba waxay tahay the power of maaragtay awoodda uu leeyahay Vercel. Hadda waa la push gareeyey already, waa la sameeyey already update-ka. Okay, Warda halkaas ku qoran. U fiirso markaan log in hadda niraan waaryaarahe Warda. Okay, weli kuma qorna. Maxaa dhacay? Oh, weli waa wuu wadaa miyaa? Now update. Okay, still editing. Okay, so anaa degdegay marka, waa mustacjal, waa maaragtay inaa isdejisid weeyaan, degdegin waxa waa system. Okay, markuu dhamaado un waxaan samayn doonaa, we gonna get marka push to GitHub. Hadda change Ava to Warda everywhere in employment. Maahan oo keliya halkan ya, waxaa laga bedelaya waxay tahay employment. Markaan tagno meesha, fiiri, Warda Chan, Warda Caliyaan, Warda Xaashi baan u bixinaynaa. Warda Xaashi ma xasuusatiin? Sanad ka hor mise 2 sano ka hor bay ahayd. Okay, naga dhaaf, waa it's the same anyway. Conceptiga waa fahanteen aan ka hadlayno, inkastoo aanan taas uga haraynin. Okay, can you change Warda magaca inaan farta weyneyno, Warda Chang Cheng to Warda Xaashi, Warda Xaashi. Okay, Xaashi miyaan dhahnaa mise Xaashi? Okay, Xaashi ayaan leenahay. Okay, waa af Soomaaliyeynayna. Okay, markii uu dhamaado, markii la dhameeyo un editingka, aan samayn doonaabaa waxay tahay inaan halkan kale waa kasaa Warda Chen mijada, Warda Xaashi ayay noqon doontaa. Okay, waxaan leenahay refresh, go back, sign in. Okay, Warda hadda waa isbedeshay, laakiin Warda Xaashi ma noqotay? Waa kaas, waa noqotay, perfect. Hadda waxbaan bedelnay. Mar labaad waxaan leenahay push to GitHub, push to GitHub. Ogaaw GitHub hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay one minute ago ayaa update lagu sameeyey. Haddana haddaa fiiriso 3 minutes ago, haddaan refresh niraano, waa uu dhameeyaa laga wadaa messageka now. Haddana halkan waa kaasa automatically, maadaama fileka uu yaryahay xoogahay, laakiin badanaa deploymentigu hadda 2 seconds ay qaadatay, laakiin deploymentigu waxay qaadataa one minute iyo bar, 50 second ilaa iyo 2 daqiiqa xataa qaarkood waan arkay, sababtoo ah applicationku the more uu sii weynaado, the more deploymentiga waqti ay qaadanaysa, because checkina waxaa lagu sameeya every file iyo lint iyo problem wixiisa dhan. Haddaad rabto waxaa ku dhufa kartaa waxay tahay korkeeda. Dan kadib waxaa arkaysaabaa waxay tahay ad. Okay, uma baahno. Okay, skip for security account. Then applicationkii baa arkaysaa iyo thumbnailkiisa iyo sida uu egyahay, waxaasoo dhan. Haddaad rabto production, haddaad halkan ku laabato, waxaad samayn kartaabaa waxay tahay inaad this one aad ka dhigto maaragtay promote to production ayaa dhihi kartaa. Kan productionka laga dhigo, dan kadib waa maaragtay asagaa productionka noqonaya. Oo haddaan deploymentiga hal mar ku laabano, kanu production ma aha haddeetan, kan baa production ah. Okay, applicationka marka different versions oo kala duwan weeyaan. Haddaan rabno waxaan kusoo celi karnaa, we can promote this one to production. Waxaan leenahay production ka dhig. Haddaad dhankan midigtaa marka eegto, tan naga cancel. Dhankan haddaad eegto midigtaa hoos haddaa u socoto, waxaa arkaysaa waxay tahay domains. Domainska marka aragto, hadda domainkeenu waxa weeyaan waa kaasa, oo haddaan qof haddaan siino hadeertaan maaragtay domainkaas, waa u geli karaa website-kii oo caadi oo login u samayn karaa, oo waa sidaan hadda anay adigu aan sameynaynay. Sign in, saa ujeedid, waa kaasaa, Warda ayaa noo soo baxaysa, magacaan bedelnay waa kaasaa, so on. Okay, so haddaad eegto marka oo domainaan hadda rabaa kasoo qaado kale inaan ku darsado, haddaan rabo domain, I can buy a domain here, okay, or really domain, and I can find a domain and marka waxaan dhihi karaaba waxay tahay Warda Xaashi mase muxuu ahaatay? Okay, Warda ma, no, Warda ma banaana. Waxaa umalaya Warda waa qaban lahaa hadduu banaan yahay, waa haddaan gadan lahaa. Okay, dhib malaal. And team and HUR team. Okay, waa HUR team available maahan ah. What the hell, man? Okay, HUR app ayaa available, easy.
HUR $37, HUR mataqaanaa hortii ma qof baa qaatay already. Okay, so domainka waa saas baa u gadan kartaa, balse waxay u badan tahay inaad domain already aad haysato oo aad ku hoos. Anigu kugulama taliyan domain inaad Vercel aad ku host garayso. Cloudflare is the best. Waxaad samayn kartaabaa waxay tahay add existing domain aad dhehaysaa, dan kadib domainka xaggaas u sheegaysaa ma waxaa rabtaa production inuu noqdo mise waxaa rabtaa preview inuu noqdo domainka. Production baa ku dhufanaysaa, dan kadib waxaa leedahabaa waxay tahay add the domain, then automatically DNS ka waxa dhan uu soo qaadanaya from Cloudflare hadday tahay ama GoDaddy ama meesha ama name, whatever aad ku host garaysay. Dan kadib halkaan uu kugu soo saarayaa oo green ayuu kugu soo saaraya, sida valid configuration uu kugu soo saaraya. Marka waa system maaragtay aad iyo aad muhiim u ah oo inaad maaragtay u isticmaali kartid waxyaalo badan, projectigaaga waxaaga dhan aad ku samaysan kartid. Markaad diyaar u noqotona you can upgrade. Marka Vercel waa ugu sahlan yahay isticmaalka. Waxaana ku doortay aniga ayaa waxay tahay because applicationada modernka, maadaama Next.js lagu dhiso, it's very easy in lagu dhiso maaragtay, it's very easy in maaragtay Next.js application inay ayagu host gareeyaan. Waa qofkii keenay, ninkii keenaa bixiya problemkan maqli jirta, ciladii ku timaada ayagaa mataqaanaa bixinaya, because ayagaa maamulo waxaan oo wax errors marka oo general errors ahoo oo environment errors ahoo ma arkaysid haddaa ayaga aad la joogto. Haddaa laakiin ka baxdo system kale aad tagto, waxaa dhici kartaa errors aada ku arki lahayn Vercel inaa ayaga ku aragto. Marka aniga I'll take the easy way out oo waxaan aadayaabaa waxay tahay waa Vercel. Marka waxaan filayaabaa waxay tahay inaad ka faa'iideen wax badan cashirkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.